Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal ilaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe ka socda. Subaxnimadan qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Iiraan oo qaaday weeraro ay ku beegsatay saldhigyo military oo Maraykanka iyo Israel ay leeyihiin, howlgallo wadajir ah ay qaadeen Xisbullah iyo Iiraan. Sidoo kale Iiraan ayaa si gaara u beegsatay dalka Ciraaq. Haddaba cadowtinimada Ciraaq iyo Iiraan ka dhexaysa maxay tahay? Warbixintan ayaan kugu soo koobi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dunida lana xiriira dagaalka Iiraan iyo xulifada Maraykanka u dhexeeya. Aynu ku bilowno. Dowladda Iiraan ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn saacadihii la soo weydaartay. Subaxnimadan wararku waxay sheegayaan in Iiraan ay fulisay weeraro ay ka fulisay saldhigyo military oo Maraykanku ku leeyahay dalalka Khaliijka. Sidoo kale waxay si wada jir ah iyada iyo Xisbullahba ay ugu fuliyeen bartilmaameedyo ku yaala Tel Aviv iyo Xayfa oo dhulka Israa'iiliyiinta ay haystaan ka mid ah, halkaas oo lagu beegsaday bartilmaameedkii loo qorsheeyey in ay gantaaladu ku dhacaan. Khasaaraha gaaray Tel Aviv ayaa noqday mid indhaha caalamka laga qariyay, iyadoona saxafiyiinta madax bannaan iyo kuwa dowladeed ee u shaqeeya Israa'iiliyiinta lagu amray in aysan soo duubi karin muuqaalada argagax leh ee ka imaanaya magaalada Tel Aviv. Tel Aviv ayaa waxaa gaaray burbur weyn. Gantaaladii Xisbullah iyo Iiraan ay ku garaaceen ayaa ku dhacay goobtii loo qorsheeyey oo ay ka mid tahay taliska sirdoonka iyo guriga Netanyahu. Sidoo kale taliska baarlamaanka ee Jerusalem ayaa idana la beegsaday. Intaasi waa weeraradii ugu badnaa ee lagu weeraray dhulka Israa'iiliyiinta ay haystaan. Sidoo kale waxaa weerar lagu qaaday dhulka ay ka arrimayaan dowladaha Carbeed ee Khaliijka. Waxaa la beegsaday dowlado waaweyn oo Khaliijka ku yaala, kuwaas oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo sidoo kale dowladaha kale ee Lubnaan iyo ay ka mid tahay Kuwait. Inkastoo Lubnaan iyo Iiraan ay iska kaashanayaan weeraro laga geysanayo gudaha dalkaasi markaa Israel, ayaa haddana waxaa muuqata in Lubnaan nafteedu ay gantaalada dhinaca uga dhacayaan. Wasaaradaha difaaca Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay la tacaalayaan weeraro Iiraan ugu imaanaya, kuwaas oo ah gantaalo iyo diyaarado aan duulyo lahayn. Sidoo kale labadii saacadood ee lasoo dhaafay ciidamada Sacuudiga ayaa iyagana soo riday afar diyaaradood oo aan duulyo lahayn, kuwaas oo ay Iiraan ku bartilmaamaysatay warshadaha shidaalka sifeeya ee Shayba. Gantaal ka yimi dhanka kale ku dhacay shidaal kale oo keyd ah oo isna ku yaala dalka Baxrayn, gobol lagu magacaabo Muharaq, iyadoona sidoo kale shalay galabtii burbur weyn loo geystay keydkii shidaalka dalka Cumaan. Intaasi Khaliijka Carabta ayaa iyadana waxaa gaaray khasaare lixaad leh, iyadoo dagaalku galay maalinkii 13aad ayaa maanta waxaa dhacaya cabsi weyn oo la xiriirta in Iiraan ay beegsato meelo ka duwan meelihii xilligan ay beegsatay. Si gaara Ciraaq ay dowladda Iiraan u beegsatay. Haddaba Ciraaq iyo Iiraan maxay tahay cadowtinimada weyn ee ka dhexaysa? Waa cadaawad kasoo bilaabanaysa, waa cadowtinimo kasoo bilaabanaysa sanadkii 80-meeyadii, taas oo dagaalo qaraar ay dhex mareen dowladda Iiraan iyo sidoo kale dowladda Ciraaq. Ciraaq hadda waxaa loo geystay burburin weyn oo ay u geysatay Iiraan. Waxaa la burburiyey warshadihii shidaalka. Sidoo kale waxaa la burburiyey maraakiib oo sidaad aragtaan oo dab la qabadsiiyey markii ay ku dhaceen gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Haddaba aynu dib u eegno cadowtinimada weyn ee ka dhexaysa Ciraaq iyo Iiraan oo sida gaarka xilligan loo bartilmaameysanayo. Cadowtinimada ugu weyn waxay soo bilaabatay markii uu qarxay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq. Dagaalka ayaana bilaabay hogaamiyihii Ciraaq Saddam Xuseen 1980-kii, wuxuuna ku baaqay kacdoon ka dhana Islaamiga kacaanka Iiraan. Waxaa sidoo kale jiray muran ku saabsan xadka webiga Shaad al Arab, kaas oo ay isku haysteen Ciraaq iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Dagaalka waxa uu socday 8 sano. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku dhimatay labada dalba. Dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan way u burbureen xilligaasi. Wixii ka dambeeyey markii 1980-kii dagaal bilowday, dhammaadayna 1988-dii uu dhex maray labadaasi dowladood, waxaa jirtay cadaawad qalbiyan laiskugu hayay oo abka ab ay isku gudbinayeen shacabka Ciraaqiyiinta iyo sidoo kale kuwa Iiraaniyiintaba. Sidaa darteed xilligan waxay u aragtaa Iiraan fursad ay Ciraaq ku curyaamin karto, maadaama dowladnimadeedii dib ay usoo curanayso. Sidoo kale dhaqan diimeed iska soo horjeeda ayaa labadaasi dowladeed u dhexeeya. Ciraaq waa Suniyiin lagu daray hogaha Shiica ah iyo sidoo kale Iiraan oo Shiici ah. Intaasna waa la iskala dagaalaya. Sidoo kale isbedel kale ayaa dhacay 2003-dii markii uu dhacay markaasi invasion of Iraq oo xilka loogu taray Saddam Xuseen, kaas oo Iiraan martigelisay in saldhiggii lagu duuliyey Ciraaq.
Ay markaasi 2003dii ay Maraykanka u ogolaatay, laakiin maanta iyadana Ciraaq ayaa Maraykanka u ogolaanaysa inuu hawadiisa isticmaalo si Iiraan u burburiyo. Saameynta dagaaleed ee u dhexeysa Ciraaq iyo sidoo kale Iiraan ayaa korodhay. Xisbiyo iyo maleeshiyaad Shiico ah oo Iiraan taageerta ayaa siyaasadda Ciraaq qeyb weyn ka qaatay, kuwaas oo xilligan raadadkoodii laga dareemayo dalkaas. Marka labadan dal cadowtinimo weyn oo soo jireen ah ayaa ka dhexaysa. Waxaa la gubay kaalmihii shidaalka, warshadihii shidaalka. Sidoo kale waxaa la gubay maraakiib maraysay xeebaha dalkaasi Ciraaq, kuwaas oo la sheegay inay saarnaayeen shidaal oo u socday gudaha dalka Ciraaq, sidoo kalena la dhoofin rabay oo kanaalkaas Hurmus in si dhow Malaysia lagu mariyo amaba lagu dhaafsiin la rabay maraakiibtaas. Cadowtinimada Iiraan iyo Ciraaq udhexeysa waxay ahayd mid xoogan markii 1980kii dagaal ka dhex qarxay. Sidoo kale waxaa isbedelay jawiga maalinba maalinta ka dambeysay, cadowtinimadoodana waxay ahayd mid joogta ah. Si gaara ee xilligan beegsi ay ula kulmaysaa dowladda Ciraaq. Dabcan dagaalku waxa uu u muuqdaa in maanta oo maalintiisii 13aad subaxnimadan aan idinla hadlayo inuu noqon doono mid Maraykanka uu markaasi weeraradii uu fulin jiray ka fuliyo Tixraan, halka Tixraanna ay jawaabo degdega bixiso xilliyadii loogu bartay ee habeenka. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay howlgal wadajira iyaga iyo Xisbullah ay fuliyeen, kaasoo lagu beegsaday bartilmaameedyo muhiim oo ku yaal gudaha dalka Iiraan, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Alcarabiya. Sidoo kale waxaa laleeyahay ugu yaraan waxaa ku dhintay hal qof, 25 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeyntii markabka aan idin sheegay in ay Iiraan ka fulisay gudaha dalkaas Ciraaq heebihiisa, taas oo shaqaalihii la socday markabkan sidan u gubanaya uu markaasi dhaawacyo kasoo gaaray. Sidoo kale ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa isna wax yar ka hor weeraro gantaalla ah ku qaaday Israa'iil, isagoona telefishinka Janaal 12 ee uu maalgeliyo Netanyahu ay wariyeen in Xisbullah ay qaaday dagaalkii ugu sareeyay tan iyo markii duqeynta lagu bilaabay koonfurta Lubnaan oo Xisbullah ay ka taliso. Xaaladdu waxay u muuqataa mid maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Bankiyada iyo shirkadaha maalgeliya adduunka ayaa waxay aada uga cabanayaan in Dubai xaaladeedu ay aada u adag tahay. Garoonkii diyaaradaha ee ugu mashquulka badnaa caalamka ayaa noqday mid ay ku dhacayaan gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ilaa iminka aan la ogeyn sida looga hortagi karo. Carabta waxay aaminsan yihiin, nin Carabta ka mid ah oo hadlay ayaa shaaca ka qaaday in 36 sano ay markaa Maraykanka u dawfadhiyeen in uu difaaco, balse maanta iyaga uu difaaca ka sugayo Maraykanka. 36 sano kadibna ay barteen in Maraykanka uusan ahayn dal la isku hadlayn karo. Dab iyo qiiq ayaa isqabsaday weeraradii ay Iiraan ka fulisay dalalka Khaliijka. Halkani aada u jeedaan waa dekad lagu magacaabo markaasi Salalah oo ku taala dalka Cumaan, oo ah dekada ugu weyn ee Cumaan ay leedahay. Waa ay gubanaysaa, waxaana lagu beegsaday diyaarada aan duuliyo lahayn oo cid ka difaacda ilaa iminka laga laayahay. Ogow, dalkaasi Cumaan wuxuu ka mid yahay dalalka Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyada military. Maraykanka isagii ayaaba gacan ku gabadee, muxuu badbaadin karaa, muxuuse ka hortegi karaa? Ku dhowaad 11 bilyan iyo 5 milyan oo dolarka, 500 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa la sheegay in uu khasaaray. Ku dhowaad 11 milyan iyo ku dhowaad 11.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku khasaaray dalkaasi Maraykanka dagaalkan 12-ka maalmood socday oo maalintii 13aad ay tahay. Marka khasaara intaa la eg ee dhigbax dhaqaale ee gaaray Maraykanka ayaa noqday mid saameyntiisa leh oo xilligan uu Trump ka walwalayo sidii uu dagaalka ku joojin lahaa. Waxaa isku dayayaa si walba uu dagaalka ugu bixi karo, laakiin waxa uu leeyahay fursad uu dagaalka ugu baxo. Putin iyo isaga ayaa wada hadlay, waxayna ka wada hadleen sidii dagaalka loo joojin lahaa. Trump waxa uu shaaca ka qaaday in la keeno qaab uu dagaalka ugu bixi karo. Sidoo kale dalalkii Ingiriiska, Faransiiska iyo Yurub oo dhan waxay Trump ku cadaadinayaan inuu dagaalka joojiyo, maadaama 90 beri oo kayd shidaal ay haystaan. Laakiin 90 beri kadib haddii dagaalka uu sii socdo, Yurub ay noqon doonto mid gaari iyo baabuur dhaqaaqaba la waayo. Marka inta aysan 90-ka maalmood dhammaanin ayay markaa xilligan ku dadaalayaan in dagaalka lasoo afjaro. 2 isbuuc ayuu afka lasii geli doonaa dagaalku haddii aan la joojin. Wixii kasoo kordhay idinka ayaa ugu horreeya, daawadayaal. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan ka codsanayaa haddii aad subaxnimadan aad daawanaysid barnaamijkeena inaad muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe dhahatid, saaxiibadaada la wadaagtid si ay u helaan macluumaadkii ugu dambeeyay dagaalka Bariga Dhexe ka socda.